Asalaamu calaykum nabaday daawadayaal meel kasta oo dunida dacalkeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka alaaba waxay idila socodsiisaa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Martidu kala qaalisan waxaa barnaamijka noogu martiya Ayaanle Xaliye. Kusoo dhow walaalo barnaamijka Kaabaha Bulshada iyo Kalsan TV, anagoo aad kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad noo soo hortay.
Aniga magacaygu waxa weeyaan qareen Ayaanle Maxamed Cige. Waxaan ka howlgalaa maxkamadaha Somaliland. Waxaanan kaga howlgalaa maxaa la dhahday hab qareennimo amaba departmentga qareenada ka howlgala maxkamadaha Somaliland ayaan kamid ahay. Waxaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa qeybta sharciga 2014kii ayaan ka baxay. Intaa wixii ka dambeeyey, muddada 4ta sano ee ka dambeysana, waxaan wadnay un shaqadii aanu soo baranay, taasi oo ah shaqada qareennimo oonu dadka inta badan u doodno, dadka jilicsan iyo dadka aan hadli karahayn iyo dadka inta badan dadka xuquuqahooda ayuun difaacnaa. Marka intaas baan kusoo koobi lahaa si guud ahaan.
Aad baad umahadsantahay Ayaanle. Barnaamijka haddiinu iska sii gudagalno, su-aalaha ugu horeeya bilaabano. Caafimaadka iyo wuxuu noqday ganacsi, markaa sharci baa dalka u yaala ama sida aad idinkuba dee aad garyaqaanadii maadaama tihiin, markaa sidee sharcigaasi loo waafajin karaa, caafimaadka ganacsiga looga saari karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortay maxaa la dhahdaye imika wadankeena saad la socoto maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lasoo sameynayaa xeer nidaamiyayaal iyo xeerar kala duwan, kuwaasi oo ay maxaa la dhahdaye soo ansixinayaan waaxda amaba ay soo maxaa la dhahdaye soo diiwaangelinayaan oo soo sameynayaan waaxda sharci dejinta oo loo yaqaano Golaha Wakiilada Somaliland. Iyaga ayaa waajib ka saaran yahay inay xeer nidaamiyaal usoo saaraan wax kasta oo maxaa la dhahdaye ama hay'ad kasta oo wadanka ka howlgelaysa, hadday noqoto mid caafimaad ku howlgelaysa iyo hadday noqoto mid walbas inay sharci hoosaad yeelato. Haddaba haddaan su-aashaada usii gundadego, maanta Hargeysa markaad eegtaba ama caasimadaba markaad eegto iyo guud ahaan gobolada Somaliland oo dhan, waxaa laga furay inta badan ganacsi fara badan oo dhinaca caafimaadka. Dad aragto TV-yadii oo kale, habeen kasta waxaad ku arkaysaa intaas oo isxayeysiinaysa ama farmasiya ama cusbitaala ama dhakhtar cusub waddanka yimida, waxaasoo dhan oo xayeysiis in caafimaadka la geliyo. Inta badan wadamada waaweyn ee caalamku iyo wadamada inala jaarkayba mamnuuc bay ka tahay TV-yada in laga xayeysiiyo maxaa la dhahdaa goobaha caafimaadka. Haddaba dee sharciga waxa weeya waxa uu ka qabaa waxa weeyaan, hadduu qofku doonayo in uu maxaa la dhahdaye uu ku shaqaysto oo uu ganacsi ka dhigto wax caafimaad oo soo bartay amaba takhasus caafimaad oo soo bartay, waxa waajib saaraya in uu maxaa la dhahdaye sharciga wadanka u yaalay inuu maro. Oo guud ahaan hortay waxa caafimaadka iyo bulshada inay caafimaad qabkeeda iyo dhowrkeedaba waajibka koowaad ka saaran yahay oo dastuurka Somaliland uu waajib ka saaray qodobkiisa 17aad iyo qodobkiisa 19aadba, waxa uu waajib saarayaa xukuumadda Somaliland ama xukuumadda markaasi jirta in ay dadka inay ka mas-uul tahay caafimaadka guud ee dadka maxaa la dhahdaye ay mas-uul ka tahay. Haddaba dadka gaar ahaaneed ee lagu wareejiyay caafimaadkii amaba maxaa la dhahdaye gaarka caafimaadka uga shaqeysanaya dhinacooda, iyagana waxaa ku waajiba inay shuruudihii iyo sharcigii wasaaradda u yaalay in ay soo maraan. Inta badan qofka de waxaa lagu xushaa waxa weeyaan amaba wasaaraddu ay ku applicable garaysaa dad shuruudaha wasaaradda u yaalo kale. Wasaaradda horta waxay diiwaangelisaa farmasiyada iyo cusbitaaliska, wasaaradda ayay kasoo qaataan ogolaanshaha.
Wasaaradda ogolaanshaha waa inay kasoo qaataan. Qofku horta waa inuu dee waxaan aqoon la yeeshaa oo aqoontiisii waa inuu haystaa, shahaadooyinkiisii meesha soo bandhigo. Marka labaadna caafimaadku maaha un wax aqoon theory oo keliya lagaga shaqayn kara ee waa inuu practical soo raaciya qofkii. Marka qofkii aqoontii practical iyo tii maxaa la theory ahaanba isaga oo leh waa inuu buuxiyo foomkii dee uu soo maro wasaaradda caafimaadka, maadaama ay xukuumadda iyadoo uga wakiil tahay caafimaadkii. Marka sharcigu waxba kama qabo haddii uu qofku marayo shuruudihii ay u dhigeen wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan xeerarka caafimaadku.
Marka maadaama sharcigii usoo dhaweynayo qofkii ku xadgudbay oo kale, qodob u yaallo oo lagu qaadi karaa ma jira haddii dhinaca kale la eego?
Haa, inta badan iminka haddaynu iminka tusaale usoo qaadanaba, waxaa jira dad iska furta iyaga oon shuruudahan aan marinba iska furto oo maxaa la dhahdaye meheeradoba ka samaystay magaalada Hargeysa oo kale. Markaad eegto intaasoo farmasi baa magaalada Hargeysa gudaheeda ka furan oo laga yaabo inaanay ruqsadba ka haysanba wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka mararka qaar anigu aan la xidhiidhan wax ka weydiinay bal inay waxaasoo wada kormeereen farmasiyada maanta Hargeysa ka jira oo dhammaystiranba. Qofku waxa ku dee markiiba adigaba aad arki kartaa in maadaama aanay dowladdii aanay wada dabooli karin baahidii caafimaad ee guud, ayaaba ku qasbaysa inay dadki iyagu meelo gargaara ay samaystaan oo ay maxaa la dhahdaye caafimaadkii iyagu dadkii ugu adeegaan. Haddaba waxaa jira dad iyagu aan aqoontii caafimaadba aan lahayn oo ganacsi ka dhigtay bas adigu baad sheegaysay, amaba aan barnaamijyo hore ugu daawadayba in lasoo sheego dad markii horeba dee iyagoo backgroundkoodii horeba la yaqaanay inaanu caafimaadba meel usoo maraba aanu jirinba, intuu lacag iska qaatay uun farmasi iska furtay oo maxaa la dhahdaye dee dawooyinkiina kala bartay uun tii antibiotic ahayd iyo tii maxaa la dhahdaye xanuun biyo ahayd intuu kala bartay, dabeedna uu dadkii ka iibinayo. Qofkaasoo kale waa qof isagu ku xadgudbaya shuruucdii wadanka u taalay, waa qof maxaa la dhahdaye caafimaadkii guud ee wadanka ku xadgudbaya, waa qof qarankii ku xadgudbaya. Qofku mar keliyata waxa wadagelayaa qofka meherad caafimaad furta markuu damage dhaco oo qof laga yaabo inuu dawo uu bixiyo oo si khaldan uu bixiyey, maadaama aanu aqoonteedii lahayn, uu qofkaas hadhow ku xanuunsado ama uu ku dhintaba, in uu galo waxaa loo yaqaano co-crimeska ama dembiyada sida jumladda mar loo wada galo, oo qofku markeeta wada geli karo been abuur, inuu been abuuro oo dee uu ka been abuuro shahaado aanu haysan, inuu magarasa khiyaamo ku kaco oo dadkii khiyaameeyo oo dadkii u sheego inuu dee nin dhakhtar u yahay farmasiyo kusoo qortay meeshii, iyo inuu waxyeeleynayo dee caafimaadkii dadkiiba, oo qofkii marka uu siiyo kiniin ama dawo aanu maxaa la dawadii loogu talagalay ama applicable xanuunkiisa ku ahayd markuu qofkii siiyo, waxbuu yeelaya caafimaadkii guud ee qaranka. Markaasi waxaa waajib ka saaran yahay dadka noocaas oo kale ay marka ay maxaa la dhahdaye kala kulmaan dhibaatooyin noocaas oo kale ah inay soo dacwoodaan, oo maadaama crime galay inay kasoo dacwoodaan xagga maxkamadaha, oo iyagoo dacwadoodii kasoo process garanaya saldhigii iyo maxaa la dhahdaye xeerlaalintii soo marinaya dacwadoodii, inay soo dacweeyaan qofkaasi. Sharciguna saddexdaa qodob iminka ku sheegay waa saddex qodob oo ku xusan criminal codeka ama penal codeka maxaa la dhahday u dejisan Somaliland, kaasi oo ciqaabo xusaya qofka maxaa la dhahday lagu ciqaabayo ka dhashalkaas. Weliba dadkeena waxaynu ku baraarujinaynaa, inagoo fursadda maanta ka faa'iidaysanaynaa, in ay soo maxaa la dhahday qofka kala kulma inta badan caqabada kala kulma farmasiyada amaba dhakhtarada ee arka in waxa la siiyey iyo waxa maxaa la dhahday uu dhakhtarkan usoo qoray inaanay applicable aan isku ahayn, amaba xanuunkiisa iyo dawadu aanay applicable isku ahayn, in uu soo dacweeyo si ummadii kale looga qabto oo maxaa la dhahdaa sharciga loo horkeeno.
Aad baad umahadsantahay ayaan leh. Su-aalahadeenu kusii soconno, dhinaca aynu ka eegno kuwa laftirkooga iyagu goobaha furanaya. Wax jirta ilmo yaro xoog yaroo aan xilli uu dawo ku iibin karaa ama uu qofkaasi mas-uul lagu saari karo intuu waalidku dirsado goobihii u tago, dawada magaceega markuu sheego ama dee sidii loogu soo sheegay waalidkiisu inuu dawadii laga soo iibiyo. Waxaa dhici karta ilmo yaraa markuu sii socdo inuu dhexda ku laqi karo dawadii oo isagii moodaya dee wax nacnaco kalaa. Markaa qoladaa laftirkooga iibinaysa sharciga dalka u yaalo oo kale hab sideeya loo marin karaa?
Qofku marka uu maxaa la dhahdaye uu doonayo inuu dawooyinka horta intay dadka iibiyay waa dadka farmasiyada haysta, weliba barta aqoontan loo yaqaano pharmacologyga ama aqoonta la xidhiidha daweynta. Dawadii haddaba waa laba nooc inuu qofku uu ku iibin karo meeshiisii meherad markuu qofkii furto. Haddii uu warqad dhakhtar uu sito, maxaa la dhahdaye qofkani horta dadka adultiskayo yaryar oo dhan mamnuuc bay ka tahay in dawo laga iibiyaba.
Oo isagoo inuu ku yimaado, xataa hadduu warqad dhakhtar uu sito, waa inuu waalidkiisa qofku soo kaxaysto oo maxaa la dhahdaye qof weyne mas'uuliyiin qofkii la socdo kii yaraa. Haddaba kii weynaa xataa laftigiisa ay waajibtay ninkan pharmacologyga ahi, isagu wuxuu garanayaa un dawadani waxay daweyso, laakiinse qofkan xanuunka haya isagu ma garan karo. Dhakhtar baa isaga ay shaqadiisa tahay inuu dhakhtarku soo qoro warqad uu yidhahdo kiniinanka hebel iyo kiniin hebel iyo kiniin hebel ayaabaa qofkaasi applicable ku ah xanuunkiisa. Dabeedna qofku markaa farmasigii la yimaado oo farmasiga isagoo isku jeegaranaya qofkan inuu yahay qofkii dhakhtarku u soo qoray iyo in kale, dabeedna intuu jeegariyo uu dawooyinka uu ka iibiyo qofka. Laakiin dadka yaryar oo dhan xataa warqad haddaad aragtay iminka dhammaan maxaa la dhahdaye waraaqahan iyo karaatonta guurta dawooyinka waxaa ku qoran in laga ilaaliyo goobaha ay caruurtu ay gaari karaan, in dawada la dhiga meel ka fog caruurta, waayo dawadu had iyo jeer ale iyo caruurta yaryar damage fara badan baa u geysataa, waaba laga yaabaa inay ku ilaa heer dhimasho inay gaadhoba. Marka inay ka iibiyaan waddankeenna waa ka mamnuuc. Dadkeenina horta waa in iyagu sharcigaygu practice gareeyaan. Qofkii intuu farmasigii u dacwan lahaa oo uu oran lahaa inankayga dawaad ka soo iibso uu ku xanuunsaday, waa in uu qofka sharciga soo mariyo oo maadaama criminal galay si ummadda looga qabto, waa inuu yimaado isagu police stationkii oo xeerlaanta soo maro, qofkii maxkamad la horgeeyo. Weliba dadka noocaas oo kalea waa dadka ay ururka qareenada Somaliland iyo maxaa la dhahdaa hay'adaha xuquuqul insaankuba ay sida freega ugu doodaan qofka haddii caafimaadkiisa maxaa la dhahdaa dee meel ka dhac lagu sameeyo iyada oo aqoon daro qof ay u geysay oo ganacsi ka dhiganaya. Waa dembiyada ugu culus ee la gala weeyaan.
Mahadsantay. Goobaha caafimaad koley kalkaaliyaasha ka howlgala qaar baa waxaa jira iyagoo aan sidaad hore u soo sheegtay baan caafimaadkiiba aqoontoodii lahayn inay dawo khaldan qofkii oo kale siiyaan. Mararka qaarna ka dhacday baa la odhan kara Somaliland oo dad dawooyinkooga aan ahayn oo kaleo inta lagu muday ayba dhinteenba. Marka dadkii faamiligahana ma fahansano, ma odhan karaan dee dawadan caalamka waxaa jira dawada qarado ku qoran baa la akhriyaa, qofka dawo qaldan haddii la siiyo saasaa lagu ogaadaa. Marka maxaa qorshe uga qorshaysanaya aad wasaaradda ugu diraysaa ee fariin inaa hababkaas oo kale wax laga bedelo?
Hortay guud ahaan ama guud ahaan xukuumadda iyo weliba wasaaraddaasi uga sii maxaa la dhahdaye wakiilka ah xukuumadda ee wasaaradda caafimaadka, dadkan maxaa la dhahdaye had iyo jeeraale qofkii marka lagu mudo dawo aan waxyaabaha aan ku sheegan kuleeyahay dadkeenu inay bartaan weeyaan oo ay qofkii soo dacweeyaan oo qofkani dacwad waxa uu galay maxaa la dhahdaye case criminal, waa in qofkiina procedure-kii la soo mariyo oo la soo dacweeyo qofkii oo procedure-kii criminalka qofkii uu soo mariyo. Laakiin qofkiini ma garanayaba. Dad baa sidaad sheegaysa maanta dawo aanu lahayn loo qoray. Haddaba dawadii baa laba system u dhacaysa: mid iyadoo warqad ku qoran oo warqadii iyadoo ku qoran dabeetana uu qofkii si khaldan u fahmi karo, dabeetna uu dawo kala bixin karo, iyo mid intuu qofku kuu sheegtaba dee ileen dhakhtar adigu maaha oo qofkan dee farmasiga iska fadhiya ama dukaan iska fadhiyay inta lagu dhaha dawadii xanuun biinta ahayd sii ama dawadii noocaas ahayd sii, inuu qofku intuu dawadaa ku siiyo maxaa la dhahdaye ay adiga wax ku yeesho, amaba intuu dhows aan lagugu talagelin ku siiyo ay maxaa la dhahdaye maanta aad cunto. Weliba dawooyinkan iminka inta badan iminka farmasiyadu ama dhakhtarada waaweyn oo dhan waxay mamnuuceen inay iibiyaan waxyaabaha loo yaqaano midh ama laba saddex ama qof afar midh in laga iibiyo dawadan la dhaha capsulka oo kaleba. Waayo taas kale waxay dhahdaan qofkii hadduu maanta sii caadaysto inuu xabad xabad cuno, hadhow toola waxaanay hadhow toola xanuunkaasi markuu ku dhaco xanuun weyni ayaamaanay waxbaba ka qaadi karahaynba. Marka dee waddankeenii mashiino hortay mid ka mid ah mashaakilka waaweyn ayna haystaaba ka mid tahayba dawooyinka la soo waaridayo waxay ka sii khatarsan yihiin cuntadii. Iyagu waxa weeyaan wax hal mar qofka dili kara, si yaroo dhib yar ku dili kara. Cuntadii waa laga yaabaa qofkii marka cunta la siiyo dhacday amaba inaan waxba u tarin, laakiin caafimaadkiisa ay siin dhaaragtay muddo u soo waxyeelay soo socdo. Laakiin tan dawada qofkii baa iskala soo degaya malaayiin karaatoon iyo malaayiin kontidhar oo dawooyin. Qofkii ma haysano mashiino jeegaranaya maanta dawadani matay dawo waddankeeni ka applicable. Dee dawadii baa iskaba daayay. Waxbaad ogtiba maxaa la dhahdaye raashinkii dadku cunayeen baabaana jeekin la marin karin. Ood arkaysaa iyadoo qaar mar walba maxkamada la soo gelinaya, qaar shaambadii inta laga bedelay dheydkii maalin dhacayay maalin kale laga dhigay. Tan kalena waxba kuma aha dawo antibiotiga in lagugu soo qoro magac kale.
Aad baad umahadsantay, waxaa filayaa si fara badan looga faa'iidaystay. Haddii aan eegno dhinaca dukaamada oo kale, dukaamadii raashinada iibinayay laftirkoogii baa laga helaa kiniinadii madaxa oo kale oo iibiya. Markaad isodhanayso farmasi ba xidhan oo kale waxbaad ka helaysaa dukaan isagoo yaal. Maxaa la odhan karaa iyagana oo hab nooceeya baynu u soo?
Horta walaala Fadxiya, taa waxaa sababay waxa weeyaan san hore u soo sheegnay, Dastuurka Somaliland farqadihiisa kala duwan ee 17aad iyo 19aad dowladda markaa jirta ay waajib kaga dhigaysaa qofkii inay caafimaadkiisii iyo waxyaabihii la tacalluqay caafimaadkiisa, hadday daweyn noqoto iyo hadday checkinka caafimaadkiisa noqotoba, dowladdiiba waajib ka saarantay. Maadaama haddaba aday dowladdu ay maxaa la dhahday booshinkeedii ay buuxin kari weyday ama ay gaari kari weyday heerkii loo baahnaaba, waa tan dee farmasiyadiiba ay dad badan oo iska furanayaan aanay wasaaraddii caafimaadku aanay ka warhayninba. Waayo wasaaradda caafimaadku haddii qofkii ka soo xidhi lahayd, waaba laga yaabaa inaanay bedelkeedii aanay haynba. Kol haddii maanta meeshii ka furantahay meel public hela oo dawli hadday ka furantahay oo caafimaad, kan kale ka barbar furanaya dee waaba markaa waad xidhi kartaaba. Laakiin dee qofkiiba maba gaadhsanaba. Iminka goobaha weliba Hargeysada gudaheeda waxbaad ka heli kartaa meelo badan oo dawliye. Iminka markaad eegto gobolada amaba tuulooyinka iyo degmooyinka kale ee wadamada meelaha ku aadsan, gooba caafimaadka daaya baahihii aasaasiga ee kasii muhiimsanaa ayaa ma la heli karinba oon goobii laga heli karinba. Marka dee dadkiibay danta ku kalifaysaa inuu qofkii intuu isagu soo iibiyo kiniinkii, oo qaar baa iska daa kiniin madaxa, iminka qaar baa xataa kiniinka garaaca kaa iibinay, qaar baa xanuun biyo kaa iibinay. Magacii bay ka arkeen kiniinkan maxaa loo yaqaana, xanuun biye, xanuun biyun bay xanuun bay uga iibinayeen. Waa laga yaabaa qofkan inay kaba iibiyaanba dadkan iminka weliba degmooyinka joogoo kale, kiisas noocaas kale maxkamadaha had iyo jeer alle way soo galaan, kuwaasoo ah in gabadh uurla oo kaleba tusaale ahaan laga iibiyo maxaa la dhahdaa kiniino antibiotic la siiyo, dabeedna uu xanuunkaas kiniinkaa la siiyey uu damage u geysto uurkii iyo ilmihii yaraa u geysto qofkii. Waayo dee aqoon ba uma laha isagu. Ninka dhakhtarka isagu wuxuu jeegaranayaa qofkan applicable ma ku yahay inuu dawadan qaato. Dawadii waa xanuun bin, waa la gartay qofkan uu xanuunsanaya, soo ma? Laakiinse dee ninkan dhakhtarkii waa ninkan kala saaraya inuu qofkani haddana ay applicable ku tahay inuu kiniinkan qaadan karo, oo maxaa la dhahdaa dee shuruudo ayaa haddana sii hoos yaalada isagoo uu kiniinku kiniinka yahay inuu maxaa la dhahdaa qofkan usii maro. Marka waa mamnuuc in dukaamada iyo meheradaha ganacsi ee kala duwan in lagu iibiyo kiniinada. Wadankeena waa ka mamnuuc, sharciyan waa u mamnuuc. Maxaa la dhahdaa weliba qofkaasna maxaa la dhahdaa waa inay wasaaradda caafimaadku ay kormeerto. Wasaaradda caafimaadka shaqadeeda weeyaan, waa inay soo eegto qofka dawooyinka noocaas kala iibinaya ee weliba laga yaabo inaanu caafimaad bad sheegaysa, inaanu kiniinka magaciisaba garanayna ku odhanaya. Hooyooyinku inta badanba iyadoo uur labay kunasaa kiniinkii ka akhtarka iga iibi ama ka huruudda iga iibi oo kale midab ay beri ku baksato laga yaabo. Waayo maanta laga yaaba iyadoo uur labo 9 bilood marsaba inuu ama ilmihii kasoo dhaco ama ilmihii uu magarasa dee uu ku dhintaba dawadii iyadoo iibsatay iyadoo garanaynba. Marka mamnuuc bay tahay. Wasaaradda caafimaadka inay waajibkeeda tahay inay kormeerto oy soo eegto oo ay goobahaasi oo dhan iyadoo soo register galiso, soo diiwaan geliso.
Mahadsantahay. Marka maadaama wasaaradda caafimaadka ee dalka ay gacanta ku haysa caafimaadka, ma la odhan karaa iyada laftirkeega ayaa xaggeygii ka yimid gaabsiyo oo sababi karta ganacsigaas inuu caafimaadka laga dhigo dalka ku bato?
Iminka waa la odhan karaa, waayo wasaaraddii caafimaadka marka ay soo bixinayso ogolaanshihii maxaa la dhahdaye rukhsadeed ee meheradda, labaa horta kala jira fadxiyay. Ka koowaad waxa weeyaan professionaalnimada qofka dhakhtarka iyo rukhsad bixinta maxaa la dhahdaye meheradeed, waa laba system oo kala duwan. Iminka marka anigu maxaa la dhahdaye qofku uu yahay dhakhtarnimo, isaga dhakhtarnimadiisii waxaa cadaynaysa oo ay tahay inay waraaqihiisa jeegareeyaan oo ay waraaqihiisa ay maxaa la dhahdaye ay ka jeegareeyaan guddiga loo yaqaano guddiga samaysan oo iyagu ah guddi ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka, laakiin wasaaradda caafimaadka memberiska ugu badanna ay kaga jiraan, oo loo yaqaano guddiga xirfadlayaasha caafimaadka ee Somaliland. Guddigaasi waxay leeyihiin xeer baarlamaan oo uu baarlamaanku ansixiyey 2001dii oo loo yaqaano Act 19 ama xeer lambar 19, oo ah xeerka loo yaqaano Health Professional Commission Law. Xeerkaasi ayaa waxa uu cadaynayaa in guddiba uu xusayaa guddigaasi oo iyaduna soo kala cadaynaysa amaba maxaa la dhahday si dadkii kala saaraysa. Qofkii de shahaadun buu iska soo qaadanaya, wuxuu odhanayaa meherad buu ku furanayaa shahaadadii, inuu shahaadadiisaas iyo aqoontiisu inay isleeyihiin. Guddigaas baa ay waajib ka saarantay inay kormeerto qofkii ay maxaa la dhahday u certificate garayso oo qofkii ay u shaambadayso shahaadadu sito oo u approve garayso, caddayso inuu kaas inuu ka saaraya. Dadka ay aragto amaba dadka khiyaamo ay ka aragtay inay kula kaceen shahaado been abuur oo sito, amaba iminka inta badan waxay nagu soo badanaya inaga wadankeena kusoo badanaya dhakhaatiirta ka imanaya dalka dibadiisa. Dhakhaatiirta dalka dibadiisa ka imanaya shahaadooyin ajaaniba bay la imanayaan. Waxa waajib ka saaran yahay, maadaama aanu dalkeena dal la aqoonsan yaanu hayno maanta, maxaa la dhahdaye curdina uu yahay, waxa waajib ka saaran yahay waxa weeyaan guddigaasi inay aada u shaqeeyaan. Inkastoo iminka shaqadooda ay tahay in waxyaabaha loo soo gudbiyo oo sida ku fadhiistaan ba ay adag tahayba, haddana Waxa waajib gaari uu ka saaran yahay waxa weeyaan guddigaasi inay kormeeraan shahaadooyinkaasi, ay eegaan qofkiis imaadaan goobtii, siduu qofkii u daweynayo, dadkii ay checking ay ku sameeyaan si ay ugu kala go'aan ugu qaadan karaan inuu dhakhtarkan yahay dhakhtar ku applicable wadanka iyo inaanu hayn. Ciqaabana weliba xeerkaas uu xusayaayoo ciqaabo ka dhalanaya qofkii maxaa la dhahdaa been abuur sameeya amaba ay noqoto shahaadadiisu shahaado been abuur ay noqoto. Tan labaadna waxa weeyaan tii ruqsad bixinta, ruqsadii qofku meherad ku furanay, ruqsadda qofku meherad ku furanay si wasaaradda ganacsiga ku bixiso. Markaad doonayso inaad meherad ganacsi inaad furato, way kala duwan yihiin meheradda ganacsi iyo meheradda caafimaad. Meheradii ganacsi waxa bixisa wasaaraddii ganacsigaa bixinaysa. Meheradii kale ee maxaa la qofku markuu doonayo ganacsi caafimaad inuu caafimaad ku ganacsado, markuu doonayo shaqa uu soo bartay oo aqoon uu leeyahay, maxaa la dhahdaye inuu ku ganacsado doonaya, wadankiina uu baahi u qabo, wuxuu tagayaa qofku wasaaraddii caafimaadka. Taas baa qofkii hubinaysa inuu qofkan yahay, ama iyadoo de weliba la kaashanaysa guddigan mihnadlayaasha caafimaadka oo ka dalbanaysa inay qofkan soo hubiyaan inuu qofkan shahaadadan uu sitaa iyo aqoontiisu inay isleeyihiin. Markay soo hubiyaan kadib ay ku qancaan inay iyaguna ay sharcigoodii u process gareeyaan oo qofkii ay iyagu ay ruqsadii bixiyaan. Marka ruqsaddan iyagaa bixiya, kuwana waxay iyaguna eegaan qofkan professional inuu ka yahay shaqadaas. Inta badan xeerkaas waxa uu sii xusay weliba ciqaabaha hadhow tolo ka dhalan doona haddii uu qofkaasi noqdo qof been abuur ku shaqaysta. Dadkeenii baad inta badan iyagu iskaga muraajabaya, isagoo arkaya in inantiisa ay gacan naafowday ama si arbitration ama si xale ayaaba qofkii inta badan waxaad arkaysaa qof lagu odhanaya irbad baa lagu mudo, gacantii buu naafoodayba. Dabeedna qofkii baa la soo weydiinaya hadhow bal backgroundkiisa raadiya caafimaad, waxaa la arkayaaba inaanu bahdii caafimaadkaba inaanu haynba. Qofkaasoo kale dadkii iyagii baa iskala heshiinaya dhexdoodii. Waxay ahayd inay soo profess gareeyaan, soo dacweeyaan si ummadii kale ee wadanka joogtay ee dee Somaliland ee walaaladii noqon doonto ee maxaa la dhahdaa dadkiisi ah si ay bartoo looga badbaadaan, iyagii loo badbaadiyo. Weliba guddigan maxaa la dhahdaayey loo yaqaano guddiga xirfadlayaasha waa inay aada u shaqeeyaan, kuwaasi oo aan inta badan laima sidii loo shaqeynayay looga baahnaa aan u shaqeyn.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Kaabaha Bulshada oo si toos aad ugala socoteen shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Bal ayaana gunta iyo gabagabada barnaamijkaasi waxaad ku soo gabagabayn lahayd haddii ay noqoto fariin aad u dirayso wasaaradda caafimaadka, ciddii ku shaqale, shacabka oo kale aad u dirayso talooyin. Waxaan jecelahay inaad gunta iyo gabagabada barnaamijka inoo soo xidho.
Waxaan ku soo gabagabayn lahayn amaba maxaa la dhahdaye fariinta ugu dambeysa halkan uga dirayo shacbi weynaha waxay tahay in ay bal dadku maxaa la dhahdaye bartaan habka maxaa la dhahdaye qofkii maxaa la dhahdaye damage geysta ama qofkii dhibaato u geysta ay u dacweyn lahaayeen. Qofkii isaga oo mana habboona inaad maxaa la dhahdaye heshiis shakhsiyo qofkii kala gashay, waxa maadaama qofkan uu qarankii oo dhan uu dhibaato u geystay, qofka iibinaya dawo aanu aqoonteedii lahayn, qofka furta meherad aanu aqoonteedii lahayn, qofka maxaa la dhahdaye bixinaya talooyin caafimaad oonu aqoontoodii aanu lahayn, waxaasi oo dhan waa qof maxaa la dhahdaye been abuur iyo maxaa la dhahdaye sameynaya dembi ka gelaya qarankii iyo shacabkiiba dembi ka gelaya. Qofkaas oo kale waxay tahay in dadkeenu haddaba inay bartaan oo qofka procedure-kii maadaama kiis ciqaabeed uu qofkii uu galay in la soo dacweeyo oo hay'adihii lagu soo dacweeyo. Midda kale, guddigan la yidhaahdo guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Somaliland xeer nidaamyaha loo sameeyey iyaga ee awoodda baarlamaan leh ilaa madaxweynuhu ansixiyey ee ku xusan xeer lamber 19 ama lamber 19 2001dii ay ansixiyeen baarlamaanku, waxay tahay inay guddigaasi ay shaqadooda ay qabsadaan. Guddigaasi xeelkooda ama shaqadooda waxaa ka mid ah in ay diiwaan geliyaan iyagu aqoon-yahanada iyo goobaha caafimaadka in iyagu ay diiwaan geliyaan. Sidoo oo kale waxaa shaqadooda ka mid ah inay anshax mariyaan, anshax marinta dadka had iyo jeer ale been abuurka ku shaqaysanaya, dadka had iyo jeer ale maxaa la meheradaha been abuurka een shaqadoodu hayn ee samaysanaya. Sidoo kalena waxaa waajibaadkooda inay iyagu horumarinta iyo tayeynta inay maxaa la caafimaadka iyo Somaliland iyagu inay ka shaqeeyaan, taasi oo maxaa la dhahayay ay wasaaraddii caafimaadka iyadoo ku gaargaranaysa oo kormeeraysa ay tahay. Maadaama caafimaadku yahay waxaan ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka ku nool oo laga yaabo dawo lagu siiyey Inay wadnaha ku istaajiso ama keliyaha ku istaajiso amaba mid ka mid a xubnahaaga ay ku istaajiso. Waa in guddidaasi aada u shaqeyso, wasaaradda caafimaadku ay aada u shaqeyso, bulshaduna waa inay ka digtoonaadaan qofka ay ka qaadanayaan dawada oo ay maxaa lada eegaan qofkani ma yahay qof shaqadiisii, maxaa ladaye, waajibkiisii gutay, ma yahay qofkani qof aqoonteedii leh. Haddii uu markaa qofkan ku qanci waayo dawada uu siiyey inay tay dawo ku applicable, waa inuu dhakhtaro kale isagoo la sii kaashanaya inuu wasaaradda yimaado, wasaaraddii ka soo dacweeyo guddigan maxaa la dhahdaye loo yaqaano guddiga xirfadlayaasha caafimaadka, uu dacwadiisa keeno, si guddiga xirfadlayaashuna ay maadaama iyadu ay awood u leedahay inay oogto ciqaabta sida maxaa la dhahdaye ku xusan qodobka 23aad ee xeer number 19. Guddiga maxaa la dhahdaye xirfadlayaasha caafimaadka ayaa awood u leh inay oogaan oo ay iyagoo xeer la'aantii u soo gudbinaya mid ka mida dacwadaha laga soo oogo dadkaasi ku shaqaysanaya xirfadaha been abuurka, dadkaasi bixinaya dawooyinka aanay aqoonta u lahayn ama dawooyinka aan qofkaasi applicable aan ku ahayn. Marka bulshaduna aad ha u digtoonaato guddiyada iyo wasaaradda caafimaadkana waxaan u soo jeedinaynaa in ay shaqadooda libilaabaan, maadaamay taasi tahay mid ka mid a waxyaabaha aasaasiga ee nolosha bini'aadanka.
Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayuu nagaga dhan yahay toddobaadkan. Intaynu toddobaadka dambe iskugu imanan, waxaan aad ugu mahad celinayaa martida barnaamijka Ayaan La Xaliye oo si qurux badan uga soo qayb qaatay, iyo dhammaan bahda Kalsan TV iyaduna si weyn barnaamijka uga qayb qaadatay xagga kamarada tibintaas, anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Intaynu iskugu imanayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.